Dagaal culus oo aan waxba la isku reebanin ayaa waxa uu dhex maray Soomaalida gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ku sugan, iyo sidoo kale ciidanka markaasi dhanka federaalka ka socda ee ICE ee u qaabilsan qaqabashada iyo masaafurinta dadka magangeliya doonka ee weli aan sharciga haysanin. Xaafadda Cedar la yidhaahdo ee magaalada Minneapolis wax la yaab leh ayaa ka dhacay, waxaana layskooga dhex baxay dadkii Soomaalida ahaa iyo weliba dad kale oo taageersan iyo ciidamada ICE oo markani u muuqda in ay ruqsad haystaan, xataa ay ku geli karaan guryaha, islamarkaana baadhitaan ay ku samayn karaan. Wax la yaab leh islamarkaana Soomaalidu ay ku gacan sarraysay kuna adkaatay ayaa xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka dhacay. Bal muuqaalada laga helayo dhanka xaafadda Cedar naga soo gaadhayna bal haddaynu yar wada dheehano.
I don't know. This is other people. Halkan waxaa ka mid ah ninkan halkan fadhiya ayaa hadda ugu dambeeyey. Run ahaantii ISIskii maanta wacdaro ayaa ka qabsaday xaafadda Soomaalida ee Cedar. Ma u malaynayo in ay dad ka qabsan karaan inta ay joogaan dadkan deriska ah. Waa lagu qayliyey, waa lagu qayliyey, wax ay samayn karaan ma laha. Laakiin waxaa kaloo joogay run ahaantii madaxda gobolka xataa way joogeen. Maxamuud Nuuraa joogay, Jamaal Cusmaanaa joogay, imaamiyada ayaa joogay. Waxaa ka mid ah imaamka Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo haatan asal laftirkiisa indhihiisa oo iyo suntii ay gashay. Ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dareenkiisa. Sheekh Cabdiraxmaan, bal dareenkaaga bal iiga warran. Waa dareemi karaa suntii ayaa weli kugu jirta, kaama bixin. Xaafaddii runtii siyaaliyaddii ay degneyd maanta weerar xun ayay ku soo qaadeen nimankii ISIska ahaa. Bal iiga warran arrintaasi, sheekh. Maba hadli kara sheekha, xataa suntiyaa weli ku jirta. Welio, you have a water? Sheekh, can you give him a water? Yeah, drink this tea. Run ahaantii bahasha markii indhaha kaa gasho wax fiican ma aha. Ilmo ayaa kaa imaanaya, waa sun runtii aan caadi ahayn. Runtii maanta halka aan taagannahay waa ujeediin, qofkii kasa ayaa kasa. Waa xaafadda, waa Somali Street meesha ay tahay. Baraf ayaa da'oya. Run ahaantii barafkan aniga almost waxaan taaganahay hal saac ku dhowaad waan taaganahay. Nimanka markay yimaadeen ayaan la soo istaagay. Hal laba gaari bay ahaayeen, shan gaari kalaa imaatay, way isu qaydhaansadeen. Run ahaantii jaaliyadda iyo deriska ayaa isugu soo baxay inay dadka haystaan. Guryaha qaarkood ayay rabeen inay galaan, laakiin way u suurtogeli weysay. Waxaana runtii kaalin weyn ka qaatay deriska iyo jaaliyadda ayagoo isgarabsanaya iyo weliba madaxda ee laga doorta gobolkan Minnesota oo ka dhex muuqday ay joogeen halkaasi oo ay lahaayeen, ay ku qaylinayeen. Wax kale lama samayn karo, laakiin inaad ku qaylisid, inaad mataqaanaa xaafadeena ka baxa oo aad u sheegtid ayaa muhiim ah. Marka waad u jeedaan dadkii weli suntii ayaa runtii qof walbo indhaha ay ka gashay, ay la taagan yihiin. Run ahaantii waa wax aad loogu xumaado Maraykan adoo jooga in maaragtay. Waa ujeediin Maxamuud Nuur ayaa jooga. Maxamuud, dadkii marka hadda way dhaqaajeen. Marka suntii dadka ilmaha run ahaantii waxyaalo dadkii waxyaalo badan ay dadka ay ku shubeen. Marka maxaa loo malayn karaa? Marka ma soo noqon doonaan? Jaaliyaddu runtii way isku xiran tahay.
Maleynayo maanta inay ka baxayaan.
Jaaliyaddu runtii way isku xiran tahay maanta saa ujeedo.
Fiican bay dadku usoo baxeen.
Haye.
Waa culimmadii baa meesha joogta.
Waa gartay.
Ummadii dhan baa soo baxday, alxamdulilah. Kolley hadda waa naga tageen. Inay maaragtay maqaayadaha galeen, dadka weydiiyeen iyadooda oo xaqdarra ah bay sameeyeen. Maqaayadihii baa maaragtay dadkii Si xumaan ula dhaqmeen.
Caanaha cad.
Saas darteed in hadda maaragtay wixii ka bilaabata maanta in la noqdo heegan oo dadka xuquuqdoodaan ilaalino waa laga maarmaan.
Waa gartay, maasha Allah, aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, runtii istaagadna. Sheekh Cabdiraxmaan, bal iiga warran adiguna dareenkaaga. Xaafaddii Cedar maanta way soo galeen nimankii ICE-ka ahaa. Run ahaantii jaaliyaddu runtii qayb weyn ayay ka qaadatay iyo deriskaba ceerintooda iyo kuqaylintooda. Ayagana runtii way dareemeen inay soo geli karin. Bal iiga warran adigu.
Bismillah, marka koobaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaad, jaaliyadda waa run soo sheegtaan buu dadaaleen, laakiin waxaa muhiima in iyagana aad loogu mahadceliyo dadka aan Soomaalida ahayn, dadka aan Muslimiinta ahayn oo shaqada inta ugu badan sameeyay.
Waayahay daawadayaal, halkani waa xaafad la yidhaahdo Cedar, islamarkaana ka tirsan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xaafadda dabcan Soomaali ayaa degta. Weerar culus ayay ku soo qaadeen ciidamadii ICE si halkaasi ay uga qaqabtaan dadka aan sharciyada haysanin ee markaasi soo galootiga ah. Haddaba maxaa dhacay? Wacdaro ayay dhigeen Soomaalidii. Kadib dagaal aan dhiig halkaasi ku daadanin ayaa ka dhacay. Ciidamadii ICE waxay adeegsadeen oo dadka ay u isticmaaleen marka ay is-horistaag ku sameeyeen, loona diiday guryihii inay galaan, dadna ay ka qaqabtaan, inay isticmaalaan sunta dadka ka ilmaysiisa. Taas ayay dabcan u isticmaaleen dadkii, oo sida muuqaalada ka arkaysaanba waxaa halkaasi ka muuqanayay dad markaasi indhaha suntii ay ka gaartay oo wada ilmaynaya. Cimiladu aad ayay u xun tahay oo markaasi baraf ba'an ayaa ka da'aya. Haddana waxaad moodaa in howlgallada ay sii laba jibaarayaan ciidamada ICE oo ah haatan kuwa ruqsad u haysta galista meel kasta, haddii makhaayad noqon lahayd iyo haddii xaafadaha noqon lahaydba. Building markaasi la yidhaahdo Riverside oo xaafadda Cedar ah ayaa la sheegayaa in ay isku dayeen inay xoog ku galaan, islamarkaana elevatorada iyo meesha looga raaca dabaqa laga koro ayay istaagayeen oo dadka ay ku sugayeen. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed oo ah kuwo aad isku xilqaamay ee digtooni badan ka qaba ciidamada ICE iyo dadka ay gaadayaan ee ay rabaan in ay qaqabtaan ayaa gebi ahaanba hal dhinac uga soo horjeedsaday. Firimbiyada ayaa afarta gees markaasi laga yeedhiyey, waxa ayna noqdeen kuwo markaasi meelaha qaar go'doon lagu geliyo oo xataa meel ay ka baxaan ay waayeen. Markii hore sida la sheegay laba gaari ayay ku imaadeen ciidamada ICE, kadibna ilaa shan gaari ayaa gadaal uga imaatay, waxaana halkaasi ay ku imaadeen ilaa toddoba gaari. Waa howlgalka ugu cuslaa abid oo dad qoomiyad gaar ah lagu qaado, lana rabo in la qaqabto oo markaasi dadka laga tarxiilo. Ugu dambayn guushu waxay raacday dadkii Soomaaliyeed, waxayna ku guulaysteen in ay u diidaan ama ay ka diidaan in hal shakhsi oo Soomaali ah isla goobtaasi ay ka qabtaan ama markaasi ay gaadhiga gashadaan. Sida la sheegay laba wiil ayay qabteen, midna waxa uu haystay dhalashadii oo dalka Maraykanka oo markiiba way sii daayeen, mid kalena markaasi jeebka kuma uusan wadanin oo waa laga daba tegey oo meeshii ay markaasi ay geeyeen ayaa looga daba tegey oo waa laga sii daayay, sharcigiina waa loo geeyey, sida xogta markaasi aynu helayno ay tilmaamayso. Laakiin si guud iyagu sida ay rabeen iyo sida ay wax noqotay ama kulanka meesha waxay kala kulmeen kaaf iyo kala dheeri bay ahayd. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa, iyo weliba Soomaali keli ah moo, dadkan kale ee qoomiyadaha kale, dadka midowga ee kale ee aagagani degan iyo dadka cadaankahaba waa kuwa si weyn Soomaalida u garab taagan oo difaaca kula jira. Waxaana moodaa ICE iyo dadka gobolka Minnesota in markani ay yihiin meel walbo ay isku dayaan in ay dad ku qabtaanna dad koox kooxah ayaa markaasi ay wajahayaan. Kaameerooyin iyo muuqaallo ayaa laga duubayaa. Marka dagaal uusan dhiig ku daadanin ayaa halkaasi ka dhacay ayaa lasdhihi karaa, oo ICE iyaga Ilaahay waxa uu keenay yaab, wax aysan filaynin ayay meesha kala kulmeen. Ma aysan islahayn dad Soomaaliyeed oo sidan isku kaashaday oo isku duuban ayaa halkaasi idinkaga hor imaan doona oo sidaas idinku samayn doona. Waxaana moodaa xaafadaha Cedar in aad la iskugu soo baxay, dadkii guryaha ay ka soo wada baxeen, qof walbana markani firimbi ayuu sitaa oo meel walba oo lagu arko ICE dhinacyada ayaa laga yeerinaya. Iyagana firimbigii markani waa ay barteen oo meesha ay firimbi badan kala kulmaan waxa ay fahmayaan in meeshani wax faa'iido aysan ka dheefin ama dad aysan qaqaban karin, oo markaas way iskaga tegayaan. Laakiin meelaha qaar waxaa la sheegayaa in afarta dhinac laga istaagay oo iyagii laftigooda go'doon la geliyay, oo xataa baabuur kale intii dhinacyada laga joojiyey meel ay ka baxaan ay waayeen oo saacado halkaasi lagu hortaagnaa. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Minnesota ee Soomaalida matala ayaa iyagana aagagaasi soo gaadhay, oo Jamaal Cismaan ayaa ka mid ahaa. Si weyn ayay dadka ula dareen ahaayeen, ula qaybsanayeen, sidoo kalena waxa ay mar walba la garab taagan yihiin difaacidda dadka Soomaaliyeed ee weliba aan sharciga haysanin. Waxayna isku dayaan in Soomaalida ay baraarujiyaan, laakiin Soomaalida markani si wanaagsan ayay sameeyeen marka la fiiriyo qaabka ay uga hortageen ee weliba halka dhinaca iyo isku duubnida. Waa wax aad u wanaagsan oo waxaa la leeyahay waa halka waddo ay kaga badbaadi karaan ICE iyo in dadka markaasi ay raafaan. Iyada oo toddobaadkani lasoo dhaafay ciidamada ICE dadka ugu badnaa ay ka qaqabteen labadani magaalo ee mataanaha Minneapolis iyo sidoo kale St Paul, haddana waa kuwa iyaga lasoo xoojinayo, oo waxaad moodaa in ciidamo 100 ka badan ayaa dhowaan la keenay labadani magaalo si halkaasi howlgalladan iyo dadka qaqabashadooda ay uga bilaabaan. Haddana sida la sheegayo waa lasii xoojiyey oo ciidamo kale oo dheeraad ah ayaa markaasi gadaal laga keenay si howlgalka ay usii ballaadhiyaan. Trump dagaalkan waa ka daacad, oo Soomaalida waxa uu ku sheegayo daacad ayay ka tahay. Dadka in badan oo ka mid ah horay waxay ugu haysteen ama ay u malaynayeen inuu markaasi kaftan ama ciyaar ciyaar hadalkaasi u leeyahay oo iskaga jeesjeesayo, laakiin daacad ayuu ka yahay dagaalkan iyo Soomaalida in la raafo oo la tarxiilo. Dowladda Maraykanka gebi ahaanba Donald Trump waxa uu ku pressure garaynayaa ama cadaadis uu ku saarayaa in Soomaalida gees walba laga cunaqabateeyo. Sidoo kale, daawadayaal, isu socodka iyo suuqyada iyo ganacsiga ayaa gebi ahaanba istaagay oo sidii hore aan ahayn. Waxaana moodaa ICE in markani maxkamadda heer federaala ay ruqso siisay u ogolaanaysa in meel walba ay geli karaan oo ay ku tuhunsan yihiin in dad Soomaali ah oo aan sharci haysanin ay galaan ama ay ku xaroodaan. Waana midda usii sahlaysa ayaa laleeyahay, daawadayaal, in markani ciidamada ICE ay isku dayaan xataa xaafadaha inay galaan. Markii hore xaafad ma aysan geli karin dabcan iyaga oo loo jeedo oo arkaya dadka in la duubayo, laakiin markani xataa duubista dan kama laho oo meel walba iyagu waxay isku dayaan in si xooga ay ku galaan. Waxa ayna ugu dambeyn adeegsadeen dagaalkii ciidamada ICE iyo sidoo kale dhex maray dadka shacabka ahaa ee markaasi u diidanaa inay guryaha galaan, dadkana ay kala baxaan sunta dadka ka ilmaysiisa, taasoo inta badan dadka indhaha ka wada gashay oo markaasi ay ku saaqdoomeen. Waxaan la arkaya dad indhaha biyaha lagaga shushubayo, islamarkaana xaalad markaasi halis aha galay. Daawadayaal, waxaad moodaa xaaladda sidii la moodayay may si kale inay sii noqonayso, waa ay kasii daraysaa marba marka dambaysa oo kasoo reyn male. Markii hore waxaa la islahaa toddobaadka u horeeya unbay waxaanay wadayaan oo qaqabashada iyo dadka cadaadiska ay saarayaan waa uun maalmaha u horeysa, laakiin markani waxaad moodaa in maalmo iyo keli ah ama toddobaadyo aysan ku koobnaaninin oo arrintani ay marba mar ka dambaysa sii xoogaysanayso, cadaadiska dadka magangeliya doonka la sii saarayo oo wejiyo kale markaasi sii yeelanayo. Donald Trumpna, sida aad wada ogtihiin, mar kale ayuu waxa uu ku celiyey bahdilaadda iyo weliba in uu kabaha si xun ula dulmaro dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ahaa ka tirsan golaha Kongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba daawadayaal, Trump iyo hadallada ka soo baxaya marka la fiiriyo iyo weliba ciidamada federaalka ah ee dhanka socdaalka oo lagu soo daabulayo gobolka Minnesota, waxay u muuqataa in dadka aan sharciyada haysanin gebi ahaanba markan wax rajo ah aysan ku lahayn dalkaas iyo inay sii joogaan. Marka la fiiriyo hay-adihii socdaalka iyo wasaaradihii ee dadka magangeliyada u qaabilsanaa iyo shaqooyinka ay joojiyeen, in dib loo baaraya dadka sharciyada dhowaan qaatay, iyo Trump iyo hadallada markaas ka soo baxaya waa mid u quusgoynaysa oo gebi ahaanba rajabeel ku ridaysa shakhsi kasta oo aan sharci haysanin oo dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ku dhaqan. Meelaha dabcan farta lagu fiiqaya ama tooshku hayo waa gobolka Minnesota, gaar ahaan labadani magaalo ee markaasi St Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Dadka qaar ayaa waxaa lagula talinayaa in labadani magaaloba ay ka qaxaan oo gobolada kale ay aadaan si markaasi bal meelahaasi ay ugu badbaadaan, maadaama dhinacyadaasi kale aysan howlgal noocan oo kalea uusan ka soconin. Inkastoo si guud Soomaalida loola dagaalamayo, dagaalkana uu yahay dagaal si guud dadka Soomaaliyeed iyo sinjigooda lagu beegsanayo, haddana meelahan ayaa ah meelaha ugu sii daran ee gobolka Minnesota ayaa ah meesha operationka laga fulinayo, ICE-na lagu soo badinayo sida bareedkaana markani guryaha iyo goob kasta oo dadka ay ku sugan yihiin ay ugu gelayaan. Haddaba daawadayaal, waa in dadka Soomaaliyeed feejignaan dheeraad ahaa markani ay muujiyaan meel walbo ay joogaan. Waa inay isku duubnoodaan, waa inaysan guryahooda ka soo bixin oo guryahooda ay ku nagaadaan. Dabcan socsocodka iyo meelo fadhiisiga haddii inta badan aad socsocon jirtay, waa inaad gebi ahaanba aad beddesho hanaankaas aad nafsadaada u maamuli jirtay, oo adoo iska taxadaraya nafsadaadana u heelinaya, waa inaad gurigaaga ku nagaato, gurigaagana aad joogto, meel dad badanna ay joogaan oo Soomaaliyeedna Waa in aad markaasi inta badan ku dhex jirto gaaro socodka iyo keli joogga. Inta badan waa meelaha ay dadka ay ku beegsanayaan ciidamadani ICE, islamarkaana halista markaasi ku gelinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabayna, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan naga soo gaadheen, kuma mahadsanidin. Muuqaalka noolay garaya, siina share garaya, u la wadaag saaxiibadan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idin kusoo gudbin doonaa. Ciidamka Eebe, nabadgelyo.